Aamiin.
Ehelkii iyo ciddii ay ka dhalatay iyo cidda guud ahaan qarankaba Ilaahay sabriyeeda haynaga wada.
Aamiin.
Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu janno fardowso geeyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu ka waraabiyo xawskii nebiga. Sayi'aadka wixii xumaan ahe dembi weeyaan qofku wuxuu yeeshaaye. Ilaahay ha ka maydho. Iyo qabow iyo baraf baa Allaha kaga maydho. Ilaahay ha ugu bedelo xasanaad. Qof xasanaad badan bay hayde. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryaynaa inuu xasanaadkeedii.
Annaga meel gooni inoo joogta.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta aas qaran magaalada Hargeysa, gaar ahaana duleedka bari ee caasimadda, loogu sameeyey aas qaran fanaanadii weyneed ee Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige oo habeennimadii xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Aaska marxuumadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday xisbiyadda mucaaradka Somaliland, salaadiin, waayeel, waxgarad iyo bulshaweyn kala duwan oo ku nool caasimadda Somaliland iyo qaar isaga kala yimi gobollada iyo deegaanada kale ee Somaliland. Qaar ka mid ah dadkii iyagu taariikhda marxuumadda wax ka hayey oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waxaan ku wada xukumanahay dil baan ku wada xukumanahay. Waxaan halkan maanta u joognaa, waanan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timiday marxuumada fanaanadii weyneed ee qaranka Somaliland, hablihii ugu qiimo badnaa ka mid ahayd, Khadra Daahir Cige. Anigoo matalaya qaranka Somaliland, islamarkaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, in Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reer ka siiyo, gaar ahaan ehelkii ay ka baxday, in Ilaahay iyadana samiri ina iyadana qabriga Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay inta uu jannada ku casuumay Ilahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, maanta innagu wax kaloon u qaban karnaa ma jirte. Waxaynu aynu halkan u joognaa in Ilaahay ergadeennaa faraha badan leh ee ilaa halkii laga soo tukaday ilaa halka qabrigaa maarata aynu ku ridayno, in Ilaahay ergadeennaa inaga aqbalo, oo in Ilaahay ergadaa inaga aqbalo, oo ducadeenna Ilahay inaga aqbalo, in Ilaahay walaasheen qabriga u nuuro, cadaabal qabriga Ilaahay maarata ka garab mariyo. Yaa taas ayna maanta keliya yaa inoo taalla. Khadra ninba inbay u joogtaay. Annaga markii aniga Cabdiraxmaan ahaan waxaa ahayd jiilkii isku da'da dhowaa, iskuulka isku beegnaa wakhtigii iskuulka, laakiinse iyadoo dariiqaa la mariyey inay ka baxday iyadoo dhamays dugsigii sare, dugsigii dhexe ka maraysa kalaaskii toddobaad ka leexatay oo fanka gashay. Waxaan Ilaahay noo joojiyey maantana aanu joognaa in iyadana iyadoo ina yara oo iskuulkii ka wareegtay oo fanka gashay, in riwaayadeedii koowaad halkaa laga sheegayey carruurta dhalinyarta daawanaysa ee kalaaskii toddobaad ahayd wakhtigaasi inaan ahayn ba yaa Ilaahay noo soo joojiyey. Maantana waxaa Ilahay wuxuu qadaray annagoo daadaasoo lixdanada kor dhowr iyo 60 jirna inaan maaragtay aan halkan joogno oon tacsiyadeyno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bilaa Ilaahay ha u naxariisto iyada, innaga dhammaanteen inooga daba naxariisto, innaga dhammaanteen inaga daba naxariisto. Jamaaca waraysadii ka hadhayna, carruur iyo walaal iyo cid walba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland samiri Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraan yara uga diraynaa fanaanadii caanka ahayd ummadda reer Soomaali, dadka af Soomaaliya ku hadashaa ay aadka u qiimeyn jireen, Khadra Daahir Cige, oo aan isleeyahay runtii waa haliyey la tebi doono, iyadoo dadkii aadka iiga badiyey ay sheegeen sifaheedii, wanaaggeedii iyo xurmadii ay bini'aadanka kula dhaqmi jirtay. Sidaa uu sheegay Jaamaca, wixii taariikha iyo waxay ka bixi doonaan goobaha loogu talagalay, dadkii yaqaana ayaa soo fadhiisan doona insha Allahu. Maanta Ilaahay waxaynu erge uga nahay Aynu jinaasadeedii iyo meydkeedii joognaa in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, Ilaahayna samir iyo iimaan ka siiyo carruurteedii, caa'iladeedii iyo dhammaan dadka yaqaanay ee saaxiibka dhow la ahayd iyo kuwii sidaa guud u yaqaanay. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay geerida, laakiin waxaanu qaban karnaa ayaa iska yar oo Ilaahay baa awoodda leh, wakhtigeedii baa yimid. Ilahay waxaanu uga baryaynaa janno firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxa aynu aaskeedii joognaa Khadra Daahir Cige oo ahayd qof aad u wanaagsan oo ehelu khayra oo caqli badan oo wanaagga jecel oo in qofna la xumeeya aan ogolayn oo dadku ay u siman yihiin oo wanaagga qof lagu sheegi karoo dhammi ay ku soo urureen. Waxay ahayd oo kale sidii imika la sheegayay qof mutacalimada oo iskuullada dhiga jirtay. Waxay ahayd orodyahan, waxay ahayd fanaanad, waxay ciyaari jirtay kubadda basketka ama kubadda kolayga. Waxay ku tusaysaa markaa mujtamaca nooc kasta sida ay ugu xidhnayd. Waxay ahayd qof ehelu cibaado ah oo sidii Muuse Calfaruur sheegayey iyadoo yar oo iskuulka fasalka toddobaad dhigata uu garanayo salaada tukato, ehelu cibaadaah, ilaa haddana iyadoo sidii ehelu cibaadaha ayay ku dhimatay. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkeedii iyo asxaabta iyo bahda maaragtay warbaahinta iyo fanaaniinta iyo Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhanna. Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman suxsixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faasa fawsan cadiima. Ilaahay ha u naxariisto Khadra Daahir. Marxuumadda waynu ducaynaynaa. Khadr waxay ahayd qof muddo kara runtii sidaa la sheegay. Anigu ogaalkayga runtii 2004-tii sidaa Xasan sheegay baa ugu dambaysay fan. Waxay ahayd qof runtii intii dambe ee soo xashtay oo Ilaahay ku xidhan. Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga baranaynaa niyaddaa wanaagsan iyo maaragtay toobadaa Ilaahay inuu ka aqbalo oo Ilaahay jannadeeda geeyo subxaana wa tacaala. Khadr waxay tusaalaha u ahayd kartida hablaha Soomaaliyeed guud ahaan. Waxay ahayd ciyaaryahanad, waxay ahayd fanaanad, waxay ahayd qof hooye ah oo qoys dhaqday. Kartida hablaheena lagu majarto dhan bay tusaale u ahayd. Iyadoo yar bay hana qaaday, qof mutacalimada bay ahayd, qof dadka isku wada oo runtii nabadda iyo wada noolaanshaha ka shaqeeya bay ahayd. Maalintii ugu dambeysay ama hadalkii ugu dambeeyey nala wadaagnay waxay ka hadlaysay hoga tusaalayn iyo nabadgelyada iyo sidii maaragtay dadka reer Somaliland ay isugu tanaasulaan oo ay xisbiyada iyo dowladda iyo dhammaantood u wada hadlaan oo nabadda runtii loo adkeeyo. Aad iyo aad bay qof ixsaanka ka shaqeeya oo ahayd. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadka ay ka geeriyootay, dhammaan ehelka, qaraabada, carruurteeda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waanu tacsiyeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raajicuun. Ilaahay Khadra Daahir ha u naxariisto. Qof marwe ah, taariikh dadka Soomaaliyeed ku leh, fanka taariikh ku leh, dadka wanaag u fari jirtay ayay ahayd. Wax wanaagsan oo badan, wax wanaagsan oo fara badan bay ka sheegeen dadkii garanayey, dadkii macaariifta la ahaa oo ay ka mid ahaayeen Muuse Cali Faruur oo iminka halkan ka hadlayey. Ilaahay wanaaggaa laga sheegay ha u rumeeyo. Maanta waxa keliya ee gaadhayaa waa ducada, in loo duceeyo, in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii geeyo, Ilaahay dembigeeda dhaafo. Innaguna aynu maanta inteenna halkan timi erge Ilaahay uga noqonno in Ilaahay uu naxariisto oo godka u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo ehelkeedii iyo qoyskeedii iyo asxaabteedii iyo dhammaan dadkii ay taqaanay ee asxaabta la ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshay doonaanba ha joogaane. Shanta Soomaaliyeed meeshay degtaba Khadri qof ay jecel yihiin oo ay garanayeen bay ahayd. Ilaahay jacaylkaa samada ha ugu qaado, ha u naxariisto, dembigeeda ha dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka waxaynu u joognaa in aynu erge ka noqonno walaasheen Khadra Daahir Cige, in Ilaahay naxariistii janna firdowse ka waraabiyo. Maanta intaasoo keliya inoo furan. Waxaa joogta oo halkan taagan intii ehel u ahayd, intii ay wax wadaageen, intii ay shaqo wadaageen. Dib baynu isaga soo noqon doonaa oo wasaaradda ka bilow iyo ciddii kale ee la xidhiidhsaba taariikhdeeda waynu ku soo noqon doonaa. Oo taariikhda maanta ama ha noqoto yaraanteedii ama weynaanteedii ama koritaankii ama fankii.
Waxa weeyaan taariikh ay uu qarankani leeyahay oo aynu dib isugu soo noqon doono, ka wada shaqayn doono, dhallinyarada loo sheegi doono wanaaggii ay soo fartay intii ay ku jirtay wacyigelinta ummadda ay ka dhalatay ay ku jirtay. Laakiin maanta halkan waxaynu isu joognaa erey keliya oo ah in Ilaahay naxariis janno firdowse ka waraabiyo, inaynu tacsi qaran u dirro dhammaan intii taqaanay, intii maxaan ku dhahdaa muuqeeda iyo magaceeda garanaysay, intii fankeeda garanaysay uu dhawaaqeedu gaadhay, inaynu intaa erge uga noqono. Ilaahay naxariis janno firdowse ka waraabiyo. Aynu intaa awoodin 10kii cishe ugu qiimaha badnaa ee ammaanaa ee sharfanaa bay geeriyootay, intaa Ilaahay uga dhigo kuwa ay ku waarto janno firdowsa. Maanta intaasana furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaa ilayhi raajicuun. Ehelkeedii, ubadkeedii, qaraabadeedii, marka xiga wasaaradda warfaafinta iyo bahda fanka waanu ka tacsiyanaynaa. Ilaahayna qabriga ha u nuuro, waananu u ducaynaynaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt, waa wax sharciga la wada socon. Khadra Daahir waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, tiirarkii ugu adkaa ee fanku markuu wakhtigii dhexe marayey. Fanku saddex wakhti buu soo maray. Qolaa iminka waxay tahdaa qaraamiga, annagu annagay qaraami nagu sheegeen. War ma nihin qaraami. Qaraamigu waa raggii lahaa Cali Sugulle iyo Ismaaciil Axmed iyo Casmaan Gacalow iyo Maxamed, raggaasaa qaraami lahaa. Kooxdii ku xigtay, kooxdii macallimiinta u badnayd ee Faysal Cumar ku jiray, Maxamed Warsame ku jiray, Daran, kooxdaasaa ku xigtay. Annagaa ku xignay. Maadaama ay ladkayaga ahayd, Khadra Daahir waxay tiirarkii ugu adkaa fanka, hablii looga jeclaa fankana dhowr iyo toddobaatanadii, fankana dhowr iyo toddobaatanadii ayay soo gashay. Waa kan macallinkii soo saaray, Xasan Xaaji Cabdilaahi Gini, raggii ugu horreeyey dee Khadra Daahir soo saaray. Laakiin waxay ahayd maanta inanta loogu jecelyahay fanka, hablii Soomaaliyeed heesay. Waanu wax walba waanu ka tacsiyanaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga meel gooni inoo joogta. Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto walaashay, Allah ha u naxariisto inantaydii, Allah ha u naxariisto. Qof qaaliyay ahayd, marway ahayd, fanka iyo bulshadaba waxay ku lahayd magacaan gaboobayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacii iyo sharaftii ku lahayd iftiinka inay aakhirala ku hesho, in qabriga Ilaahay waasiciyo, in su-aasha Ilaahay u dhiibareeyo, in fardowso Ilaahay ka waraabiyo. Intaa ma dhaafi karo.
Aasina maanta qof weyn oo bulshada, qof weyn oo magac ku lahaa, Khadra Daahir Cige, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, jannatalfirdowsana Allah ha geeyo, su-aashana Allah ha u dhib yareeyo. Wax kaloo imika aynu maanta nahna garan mayno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, naxariistii janno ka waraabiyo. Waxay ahayd waa qof ka baxay qaranka Somaliland. Ilaahay ha u naxariista, innagana dhammaanteen sabir iimaan Allah inaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Khadra Daahir Cige Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ducay inagu leedahay, inaynu u ducayno ayay runtii inagu leedahay, waajib inagu ah. Ducada wixii ka sokeeyey, anigu kolley taariikh nololeedkeedii odayaashaa inta badan sheegay. Waxaa kaloon inta Muuse Cali Faruur sheegay ku darayaa, Radio Hargeysa Khadri waxay ka ahayd narrator, mar bay weriye ka ahayd. Wakhtiga dhalatay waa 19, waa 1958-dii. Iyadoo yar bay fanka kusoo biirtay. Wakhtiga dhalatay waa 58-dii. Intii wixii ka dambeeyey, 2004-tii wixii ka dambeeyey, fanka kolley shaqo kumay lahayn. Qof iska cibaadaysta oo marwo oo degan ayay ahayd. Ifka shan carruura bay kaga tagtay, saddex wiil iyo laba gabdhood ayay kaga tagtay oo qaarkood reere leeyihiin. De waxay ahayd gabadh marwa oo dhisan oo dhaqan. Intii dambena qof kolley cibaadada Ilaahay aad ugu dadaalaa ayay ahayd. Way soo xajtay kolley intaan ogahay saddex goor xaramka Ilaahay way tagto. Dembi dhaaf maxaan ku leeyahay, Ilaahay ha uga dhigo, ha siiyo. Ilaahay naxariis janno Khadra Daahir Cigaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Amiin, insha Allah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaannu ku sugannahay hoygii dhabta ahaa ee Khadra Daahir Cige oo ahayd muuminad laga yaqaanno dhammaan Geeska Afrika, waxaa af Soomaaliga ku hadlo oo dhammi. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo iyo dhammaan intii kale ummadda muslimiinta ah ee dhimatay. Khadri waxay ahayd, horaan u sheegay, tiir weyn oo ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Khadri waxay ahayd geed weyn oo hadh qabow oo damala oo cid waliba hadhsato. Khadri waxay ahayd qof naxariis badan. Khadri dad fara badan oo anugu aan ka mid ahay oo derajada aan maanta taaganahay igu dhiiri gelinaysa bay ka mid ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa in camalkeedoo saalixa midigta Ilaahay Khadra ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannada, Jannatulfardowsa, Jannatul Aclaa Ilaahay geeyo. Dhammaan ummadda muslimiinta ee afka Soomaaliga ku hadashiya muslimiintabana Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan ubadkeedii Hodan lahaa, Hibe lahaa, Maxamed ahaa oo iminka xabaasha inagula sugan iyo labada inan ee kale maqan, shantaa carruur ee Khadri ka tagtayba Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo saadiqa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sidee Khadra Daahir Cige oo ahaa qof weyn oo ka cuslayd iminka xaggii fanka intii u dambaysayna Somaliland deganayd, laakiin waxaan kan tacsi uga diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliga ku hadasha iyo dhammaan aqoon-yahanka dunida joogoo dhan. Aad Khadri waxay ahayd qof aqoon badan, qof karti badan, qof dalkeeda iyo dadkeeda iyo dadka Soomaaliyeedba aad wax u tari jirtay. Weliba xataa kaalin aad waxay ahayd safaarad dhan oo ummadda isku xidha. Maanta magaalada Hargeysa wixii soo maroo dhan dadka isku xidha ahayd. Khadra waxaan halkan ka tacsiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo maanta u ahayd tiir soo mara qof kastoo maanta magaalada Hargeysa.